Ku maqlaa saaxiibadeeda waaweyn kuma yeelana tiri.
Ah.
Yuu ku yeeshay marka saameynta?
Ah, kuma yeelan saaxiibada weyn. Ah, exactly, soo wada dadka shucuubta, laakiin caalamka, shucuubta caalamka ayuu saameyn ku yeeshay oo runtii arrintii ka xumaaday. Social media timid. Runtii wixii dhacay baa la arkay, carruur la gumaaday baa la arkay. Yani dadkii shacabka ahaa basically nidaamka Israa'iil say ka fahansanaayeen oo marka hore ahayd inay dad victim yihiin oo iyagu Bariga Dhexe ku dhaqan oo la dhibaateynayo 500,000 oo Carab, 500 oo milyan oo Carab ay ku hareereysan tahay. Fikirkaasi wuu dhintay, laakiinse waxyeelo weyn oo diblomaasiyadeed ma geysan. Waxaana tusaale yar kugu filanba hal wadan oo Israa'iil cilaaqaadka u gooyey oo Caraba ama caalami qarbi ah ma jiro, marka laga reebo wadamo yar oo ay sare qabqabteen oo si temporary ah dee safarada loo kala qaadqaatay, sida Spain iyo Colombia iyo waddamada noocaas oo kale. Marka arrintani waa arrin horta taageero siyaasadeed oo khatar siyaasadeed oo weyn ayay noqonaysaa. Waxayna u noqonaysaa Israa'iil waxay taqaanaa waa farsamo yaqaano siyaasadeed, waana farsamo yaqaano dhaqaale, waana deeq-bixiyaal technology iyo hub, waana adeegsadayaal adeegsada maamulada dadkan oo kale iyo dadka desperate-ka ay markaa baahidu ka faa'iideysta.
Aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsantahay.
Waxaan aaminsanahay anigu waxaan aaminsanahay inay yeelan doonto saameyn aad iyo aad u khatar badan oo aan sahlanayn, oo hadday noqoto dagaalkan geopoliticska ee gobolka ka soconaya, kan Badda Cas, kan Babul Mandab, isgoysyadan caalamiga ee meesha ay ku dhowdahay, waxaasoo dhan in ay Israa'iil basically maaha dad intay waraaqa kuu qorqoraan meel iska fadhiisanaya. Waxay doonayaan wax practical ay doonayaan oo si practical u dhaca.
Aad baad umahadsantahay.
Marka arrinta kale aan Cabdixasan rabo inaan ku daro, dee mawduucan aan lagu soo darin ay ahayd. Runtiina tinshadan oo kale in laga faa'iidaysta ay tahay, waxa weye mas'uuliyaddan ay qaadaya.
Waa mahadsantahay. Waan u imaanayaa meeshaas
Ma aan ku daro qodobkaan ku daro, waxaan aaminsanahay dooddu inay noqoto dood kulul, because the dood kulul hadeerta maaha. Mas'uuliyadda waxaa qaadaya oo aan loo qaybsanaynin dowladda Soomaaliya. Arrintan mas'uuliyadda waddankan dowladnimada Soomaaliya ka jirtaa laba awoodood keliya leedahay, awood kale ma laha. Waxay leedahay awoodda legitimate-ka in iyadu dalka mas'uul ka tahay, dadka Soomaaliyeedna nin walba uu aqoonsan yahay, nin jecel iyo nin neceba, inay dowladdii Soomaaliyeed ee rasmiga ahay tahay. Talabaadna waxaa weeye sovereignty-ga waddanka ayadaa mas'uuliyadu ka saaranta, ama iyadu xataa acceptable bay noqon lahayd iyadu xataa inay Israa'iil wada hadal la furto, because way ka duwan tahay approachkan hadda Israa'iil ay samaysay, inay dowladdii Soomaaliyeed ee caadiga ahayd Israa'iil ay negotiation iyo mujaamilo iyo ballamo iyo afgobaadsi fara badan loo sameeyo. Marka aniga waxaan aaminsanahay mas'uuliyaddan ma qaybsana, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Federaalka Soomaaliya iska leh. Accountable ha lagu qabto, doodanna ha looga faa'iidaysto in message fiican la deliver gareeyo.
Aad baad umahadsantahay. Suleymaan, ila sii joog, waa kuu imaanayaa. Aad baad meel fiican runtii u dhigtay qodobkaas. Dr. Ashkaran ku laabanayaa mar kale intaan Yuusuf Xasan aan u gudbin. Doctore, sidaad la socotaba, dhowr bilood ka hor magaalada Addis Ababa waxaa yimi wasiirka muraha dibadda ee Ethiopia, ninka la yidhahdo Israel, ninka la yidhahdo Gideon Saar. Waxa uu la kulmay mas'uuliyiinta ugu sarsareysa ee Addis Ababa uu Abiy ka mid yahay. Inkasta oo la qariyo xogaha rasmiga ah, haddana waxyaabaha qoran waxaa ka mid ah in dhinaca tiknolojiyada iyo beeraha iyo arrimo farsamo oo noocaasa ay ka hadleen oo iskaashi laba dhinac ah. Ethiopia waa tii aad ogeyd oo Somaliland is-afgaradkii la gaartay dowladdii Muuse Biixi. Kadibna waxaa xigay in Netanyahu maanta uu ku dhawaaqay inuu Somaliland aqoonsaday. Marka aad fiiriso caqliyadda noocaan ah oo labada dhinac ay ciyaarayaan iyo weliba in dowladda Soomaaliya weli ay u dhowdahay Addis Ababa, ma la dhihi karaa dooda Suleymaana meesha imaanaysa oo ah mas'uuliyad darro oo dhinacyo kala duwanaa imaanaysa, oo ah ogaal la'aan iyo fahan la'aan dhinaca diblomaasiyadda ah iyo waxa gobolka ka socda, iyo weliba dhinacii sirdoonka oo loo baahnaa arrintan xilli hore in la sii ogaado, iyadoo lee dowladda Soomaaliya isbuuc ka hore arrintan ku baraarugtay? Arrintan mas'uuliyadda ma la dhihi karaa dowladda Soomaaliya si gaar u qaadanaysa si ka duwan Somaliland oo arrintan daaqadda laga soo galay?
Horta Soomaalidu waatay oran jirtay guri hadduu gabogaboobo durbaankiisuna xumaado waxa gabay aabbahood. Yani madax meel ugu sarreysoo la taabtaa ma lahan, waa sax weeye. Dowladdu yani way ku leedahay ma aragtay kaalin oo ma aragtay in dayac yimi halkan, laakiin mid baanan marnaba la inkiri karin. Soomaaliya waa dowlad fragile ah si aan la soconno, soo kobcaysa, soo koraysa, rabta hadda inay dunida ma aragtay la jaan qaado. Tallaabo ma aragtay anigu aan u arko inay tahay wanaagna bilowda inay ku dhaqaaqdo, oo shalayba saad la socotay golayaashii deegaanka laga qabtay Muqdisho. Soomaaliyuna waxay dhinac ka tahay ummad Carbeed, ummad Islaam. Israa'iilna dowlado waaweyn bay siyaadadeeda, sovereigntygeeda ku tumanaysay. Qatar bay ku weerarhay Niman madax oo Xamaas ah, madax Xamaas bay ku dishay Iiraan. Yemen bay see rabta ka yeesha, aad ogtihiin, maalin iyo habeenba duqaysaa. Marka Soomaaliya sovereigntygeeda inay ku tumanayso wax la yaab leh ma aha. Annagu ma nihin dowlad sida maaragtay Ruushka iyo Maraykanka kale ah oo awoodooda maaragtay madax bannaani difaacan kara. Misena waxaa meesha ku jira in dadaal la sameeyo, inaan la isdhigan. Israa'iilna waxay ku socoto, mid waan kugu raacsanahay. Soomaaliya oo dhan waxaan u baahannahay dowlad iyo shacabba inaan fahanno qaab fakarka Israa'iil ay u fakadho. Soomaaliya maalinna Israa'iil heshiis lama ahayn, dowlad halis ah bay u aragtaa Israa'iil. Qofka raba inuu fahmo siyaasaddeeda waa inuu horta falsafadda Israa'iil ay ku dhisan tahay dowlad ahaan uu akhriyaa. Waa fikra talmuudiya bay dhahaan Carabtu, waa fikrad diin asaas ku leh. Soomaaliya waxay u aragtaa inuu yahay meel looga soo qaadi doono dagaal ay taqaan ayadu u qoran kutubteedana ugu yaal oo la yidhahdo macarakat Hamagdon. Hamagdon dagaalkeeda laba meel baa looga soo qaadaya, sagaal dowladeed mixwar shar waagii George W Bush bay ku tilmaantay. Sagaalkii dowladeed dowlad dhisan ma leh. Soomaaliya waagaa waaba duunsaneedba. Waxaa ka mid ah dowladaha kow ka ah inay dumiyaan ay rabeen Libiya, Suuriya, Yemen, Ciraaq. Sagaal dowladood ba ay saa u taxeen. Marka Soomaaliya mar kasta waxay u tahay halis, maarata Israa'iil u aragtaa dagaalna inay kusoo qaado way rabtaa oo weligeed waa ay damacsaneed. Waxaan la yaabeenna ma aha. Maxaase dhibaato waa dhacdaaye, see looga hortagaa weeye su-aashu. Israa'iil inay saan samayn doonto waan ogeyn. Annaga gudaheenna waxaa ka jira khalal. Teeda kale, mid kale looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan. Waxaa jira dunida erebixin siyaasadeed oo la yidhahdo contextual intelligence, oo ah adhakaa asiyaaqi bay dhahaan Carabtu. Siday wax u socdaan fahan gaaray u baahan tahay. Maxaa Israa'iil ku soo beegay ictiraafkeedii maalin kadib markii ay Soomaaliya qabatay, Muqdisho lagu qabtay golayaal degaan? Soomaaliya laba wado bay aan dhamaystirto aan dhamaystirto Aan dhamaystirto.
Doctore, aan kusoo noqono.
Soomaaliya laba waday dowlad ku noqon kartaa. Waxay ku noqon kartaa waddo ah kow, in dalkan codii qof la geliyo oo shacabka talada lagu celiyo. Waxaa lagu hayn karaa siyaadada iyo sovereignty dalka, waa mid weeye. Waxaa kaloo dalkan lagu hayn karaa fikradda federaalka ah in si fiican loo taabageliyo. Waayo federaal maxay u shaqaysaa? Laba shay bay u shaqaysaa basba: dal kale isir duwan sida Etoobiya inuu isku hayso, iyo dal looga baqaayo inuu kala googo'o sida Soomaaliya kale inuu isku hayso. Marka waxaan u baahanay inaan fahanno Somaliland mashruuceedii waxaan u arkaa inuu fashilmay. Maadaama uu fashilmay, waqooyi bari dowlad goboleed ah meeshii ka hana qaaday loogu daray in doorashooyin dalku uu galay. Somaliland Israa'iil Somaliland ma taqaan. Somaliland ayadu waxaa ka cad keliya waana la dulmiyey, dulmigeennii dowlad gaar arna inaan noqono, waana ayagaa issiijiyey inay dowlad noqdaan. Dadka yaalan marin habaabin. Annagaa dadka waxaan u nahay dadkeennan aqoonyahanka ah, wariyayaasha ah, dadka inaan xaqiiqada gaarsiino. Somaliland maanta ma lumin. Somaliland dib ha u laabato. Maxamed Ibraahim Cigaal hadalladiisa dhegeysato, oo ah madaxweyne soo maray dalkan, ra-iisul wasaare ka noqday Soomaaliya, wasiirre ka noqday. Waxa uu yidhi: Soomaaliya annagaa qaladka leh, sababtoo ah waxaan galnay annagoonan heshiis kala qoran. Maalintaa wixii lumay hadda waan arkaya idinkoo taxliilinaya oo leh dowladaha kala go'i kara. War dowladuhu sideedaba way kala go'i karaan, laakiin see ku kala go'i karaan waa wadda cad. Laakiin tan Soomaaliya iyo Somaliland waxay u dhowdahay in badan taariikhda haddaad akhrisaan. 1958-dii Masar iyo Suuriya dowlad noqday. Markii ay dowlad noqdeenna Jamhuuriya Alcarabiya Almutaxida la baxeen. Suuriya 61-dii gooni u goosatay. Masar ilaa 70-kii waxay ku socotay Aljumhuuriya Alcarabiya Almutaxida. Laba dowladood oo laba calan kala leh oo isku darmay oo kala baxay weeye. Soomaaliya taasaas ma aha. Laba dowladood laba calan kala leh ma jirin. Hal dowlad bay isku ahaayeen, laba gobol oo waqooyi iyo koonfur la kala yidhahday ahaayeen. Dadka yaan been loo sheegin oo la maran habaabin taariikhda saxda ah. Marka Somaliland sidee bay ictiraaf ku heli kartaa? Anigu waxaan u arkaa Somaliland hadday rabto inay Soomaaliya ka go'do, ictiraafkeedu Israa'iil iyo Yuhuud iyo Maraykan kuma xirna eh, wuxuu ku xiran yahay Soomaali dhexdeeda inaan wada fadhiisanno, qodobo la kala qorto. Waayo Koonfurta Suudaan basaad la socotaan, dagaal 55 sano socday, 2005-tii Naivasha heshiis lagu qabtay. Dowladda Cumar Bashiir hogaaminayay iyo John Garang way isku yimaadeen, way kala saxiixdeen, 6 sano isku jireen aan kala go'in ku heshiin. Istiftaa waxa la yidhahdaa aan qaadno afti. Afti baa la qaaday, 2011-kii ba kala go'een. Dhaba noocaas oo kale waa la mari karaa, laakiin Israa'iil baa iyo Netanyahu iyo wasiirkeeda arrimaha dibadda Jadcoon Saacir baa warqad iisoo saxiixay, dowlad laguma noqdo. Waana mahadsantihiin.
Cabdiqani
Doctor, waan kusoo laabanayaa Cabdicasiis Barrow. Waxaan rabaa inaan in yar intii doodan ku jirnay, dowladda federaalka waxay u fadhidaa shir. Saddex qodob baana ugu muhiimsan in laga soo saaro.
Sidoo kale waxaa jira dalal Israel raacaya oo aqoonsanaya Somaliland sida aan xogta ku hayno. Haddii uu maqlaayo, waxaan rabaa inaan u yeedho Cabdinuur Maxamed Axmed oo Somali Stream ka mid ah isha.